Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa marwada koowaad ee madaxweynaha Turkiga Amina Erdogan oo bixisay talada horseeday guusha Azerbaijan ee ka gaadhay Armeniya. Warbixintii ugu horreysay oo shaaca ka qaadaysa muddo dheer kadib dilkii waryaha u dhashay Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda Istanbul ee Sacuudiga iyo safaaradda Sacuudiga ee Washington oo la sheegay in ay saldhig u ahayd dembiyada iyo dilalka qorshaysan ee dunida iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marwada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Amina Erdogan, ayaa kula talisay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev inuu helo khariirada goobaha miinooyinka ay ku aastay Armeniya si loo sii daayo maxaabiista dalka Armeniya. Muuqaal laga soo duubay internetka ayaa lagu sheegay in Amina Erdogan ay hadalkaasi u jeedisay markii labada madaxweyne iyo xaasaskooda ay ku socdaalayeen magaalada Karabakh. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa filimka laga duubay isagoo u sheegaya wafdiga in helitaanka dhammaan khariiradaha goobaha miinooyinka ay siinayso iyaga faa'iidooyin weyn, sababtoo ah haddii kale miino baadhista dhammaan agaga waxay qaadan doontaa waqti aad u dheer. Marwada madaxweynaha Turkiga Aamina ayaa markaasi isku dayaysa inay ogaato inay ku sugan yihiin Azerbaijan maxaabiis Armeniya ah. Aliyev wuxuu ugu jawaabayaa haa, haa, way badan yihiin. Kadibna waxay ka codsanaysaa inuu u soo celiyo Armeniya si maxaabiistaasi ay ugu beddeshaan goobaha khariiradaha. Azerbaijan ayaa diiday inay soo celiso dhammaan maxaabiista Armeniya ee dagaalka. Dhinaca kale, Armeniya waxay sheegeen inay hayaan macluumaad ku saabsan ilaa iyo 200 oo Armeniyaana oo weli ku jira gacanta Azerbaijan, laakiin madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa ku andacoonaya dadka lagu hayo Baku inaan lagu qaban dagaalka, laakiin ay yihiin argagixiso iyo qarbudayaal. Ugu yaraantii 19 ka mid ah boqolaal maxaabiista Armeniya ah ayaa lagu jar dilay dalka Azerbaijan, siday ku andacoodeen qareennada Armeniya. Intaa waxaa dheer, lix ka mid ah ciidamada Armeniya ayaa lagu qabtay xadka dalka Armeniya, gaar ahaan bishii Meey. Azerbaijan ayaa diiday inay soo celiso dhammaan maxaabiista Armeniya ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan wuxuu sheegay in khariiradaha goobaha minooyinka lagu aasay ee lagu wareejinayo Azerbaijan ay qayb ka yihiin khariiradaha waddankiisa uu haysto. Arrintani ayaa timi kadib isu soo baxyo ballaadhan oo ka dhacay caasimadda Yerevan munaasabadda Azerbaijan ay ku sii daysay 15 muwaadiniin Armeniya ah oo ku jiray xabsiyadooda oo dib loogu celiyey dalka Armeniya. Pashinyan wuxuu sharaxay in mucaaradku ay ku dhaleeceeyeen in khariiradaha dhammaan uu ku wareejiyo Azerbaijan. Waxaan ku wareejinaynaa khariiradaha goobaha minooyinka, ma dhihi karno muhiim maahan, laakiin waa qayb yar oo ka mid ah khariiradaha aan hayno, ayuu raaciyey. Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 15 maxaabiis Armeniyan ah ay dib ugu laabteen dalkooda si loogu beddesho khariiradaha muujinaya meelaha ugu yaraantii 97,000 oo miinooyina magaalada la xoreeyey ee Aqdaam ee galbeedka dalka. Bishii Sebteembar 27-keedii, ciidamada Azerbaijan ayaa bilaabay howlgal xoreyna dhulkii ay ka qabsatay Armeniya ee Nagorno Karabakh kadib weerar ay ciidamada Armeniya ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen dadka rayidka ah kadib dagaallo qadhaadh oo socday 44 maalmood. Ruushiya waxay ku dhawaaqday bishii Nofembar 10-keedii in Azerbaijan iyo Armeniya ay gaadheen heshiis xabad joojina oo dhigaya in Baku ay dib ugu wareegto gacan ku haynta gobolka. Warbixinada kale, xogtii ugu horreysay oo dah qaadaysa qaabka loo dilay Jamaal Khashoggi ayaa markii ugu horreysay warbaahinta Maraykanku soo bandhigeen, waxaana warbixintu ay soo bandhigtay doorkii ay ku lahayd dalka Masar. Websayteka Yahoo News ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta cusub ee dilka saxafiga dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda ee Istanbul. Jaradda Yahoo ayaa tixraacday kaalintii Masaarida ee dilka iyada oo la siinayo maandooriyaal dilaa ah. Websayteka ayaa sheegay in saraakiisha Sacuudiga ee dilka wariyay Jamaal Khashoggi ay geysteen qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul sanadkii 2018-kii ay Masar ka heleen mukhaadaraadka dilaaga ah. Jaradda Yahoo ayaa shaaca ka qaaday In kooxaha dilka ka dambeeyey Khashoggi ay gacanta bidix kaga dureen walxaha dilaaga ah. Website-ku wuxuu tilmaamay macluumaad lagu sifeeyey mid gaar ah in diyaarad ka degtay Qaahira ka hor inta aysan iman Istanbul. Shaqaaluhu waxay ka heleen halkaasi walxaha maandooriyaha ah ee halista ah oo isticmaalkooda la mamnuucay. Website-kii Yahoo ayaa xusay in gacan ku-dhiiglayaasha ay ku dureen walxaha gacanta bidix ee Khashoggi si loo dadejiyo dhimashadiisa. Sharadda Yahoo ayaa soo xiganaysay macluumaadka laga helay qoraallo ku jira su'aalo qarsoodi ah ee dilalka dadka loo haysto mas-uuliyadda Jamaal Khashoggi. Website-ka ayaa shaaca ka qaaday in xogtani ay muujinayso suurtagalnimada joogitaanka Masar ee gacan ku-dhiiglayaasha, gaar ahaan maadaama maandooriyaasha dilaaga ah lagu helay garoonka diyaaradaha ee Qaahira diyaaradda kusii jeeday Istanbul. Boggu wuxuu tilmaamay in macluumaadka cusub ee faahfaahsan lasoo bandhigi doono qeybta sideedaad ee sirta nolosha iyo dhimashada qaawan ee Jamaal Khashoggi oo ay soo bandhigi doonto warbaahinta Yahoo News toddobaadkani. Oktoobar 2deedii 2018-kii, Jamaal Khashoggi oo ah saxaafi Sacuudiga ah oo deganaa Maraykanka ayaa galay qunsuliyadda Istanbul ee dalka Sacuudiga oo lagu dilay. Waxaa soo baxay warar iskhilaafsan geeridiisa, inkastoo ay inkireen saraakiisha Sacuudigu. Saraakiisha Turkigu waxay sheegeen in wakiilada ka dambeeyey dilkani ay ku shaqaynayeen amar sare oo ka soo baxay saraakiisha sare ee Sacuudiga. Wargeyska Yahoo ayaa xusay in FBI-da ay soo gabagabeeyeen dukumentiga oo ay soo jeediyeen xubno sirdoonka Kongareeska ah, kaas oo quseeya in saraakiisha Sacuudiga ay caawinayeen muwaadiniintooda ku nool Maraykanka inay ka cararaan sharciyeynta iyo inay wiiqayeen nidaamka garsoorka ee Maraykanka. Warbixin ay soo saartay qeybta dembiyada ee waaxda cadaaladda oo Maraykana oo ay soo xigatay jaridda Washington Post ayaa shaaca ka qaaday doorka ay ku leedahay dalka Sacuudigu dad dembiilayaal ah oo ka cararay dalka Maraykanka. Wargeyska wuxuu xaqiijiyey in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu dhowaan dalbaday Sacuudi Carabiya inay joojiso caawinta dembiilayaasha lagu eedeeyey inay ka baxsadaan dalka Maraykanka. Dhinacooda, saraakiisha sarsare ee waaxda arrimaha dibadda ayaa caddeeyey kulamada ay la qaateen dhigooda Sacuudiga in shakhsiyaadka noocaasa ay wajahayaan maxkamad Maraykan ah iyo in faragelin kasta oo dowladda Sacuudigu ay ku samayso sharafta iyo nidaamka cadaaladda ee Maraykanka ay tahay mid aan la aqbali karin. Sida laga soo xigtay Washington Post, warqadani ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudigu si xeeladaysan u qiratay inay caawisay muwaadiniinteeda in ay ka baxsadaan Maraykanka kadib sannado ay diidaysay. Dowladda Sacuudigu waxay xaqiijisay in wakiiladeeda dibadda ay ku amartay inaysan siinin dukumentiyada safarka ama wax taageero ah muwaadiniinta Sacuudiga ee ku wajahan dacwadaha ciqaabta ah ee ka caawin doona inay ka baxsadaan nidaamka cadaaladda dembiyadeed ee Maraykanka. Dadka wargeyska Washington uu xusay inay ka baxsadeen Maraykanka oo ay gacan ka geysatay Sacuudigu waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xuseen Al Idli, ka oo loo diiwaangeliyey inuu ahaa arday jaamacadeed gobolka Virginia, sida laga soo xigtay diiwaanka maxkamadda iyo xeer ilaaliyaasha. Waxaa kaloo jiray laba kale oo muwaadiniin Sacuudiga ah oo midkood yahay Cabdulaahi Xareeri iyo shakhsi labaad oo Sacuudiga u dhashay oo lagu magacaabo Sultaan Suxaymi oo lagu eedeeyey dil qorshaysan oo ka dhacay North Carolina, siday sheegeen bilayska iyo dukumentiga maxkamadda. Wargeyska Washington ayaa soo xigtay xogta safarka ee ay heshay oo muujinaya in Xuseymi uu dalka ka dhoofay 17-kii bishii Oktoobar 2018-kii, isagoo gacan ka helaya maamulka Sacuudiga. 4 maalmood kadib markii dembiga uu galay, diyaarad ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Virginia. Lama xaqiijin Xareeri in isla diyaaraddaasi uu ku baxay iyo inuu raacay diyaarad kale. Wargeyska Washington Post ayaa xusay safaaradda Sacuudiga ee Washington kamaysan jawaabin codsiyada soo noqnoqday ee faallooyinkani iyo inay fududayso baxsashada kooxda dembiilayaasha ah. Washington Post ayaa xustay inaysan jirin wax heshiisa oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka oo ah isweydaarsiga in ay soo gacangeliyaan dembiilayaasha, taas oo dhigaysa soo noqnoqoshada in Sacuudigu ay badbaadiso kooxaha dembiilayaasha ah inay ka hor imanayso sharciga iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya.